Daawada, ku soo dhawo barnaamijka hal abuurka ganacsi ee u dhexeeya jaamacadka Somaliland. Daawada, waa mashruuc tartan ah. Waxaa ku tartamaya jaamacadka Somaliland, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Nugaal iyo Jaamacadda Beder. Ardayga ku guulaysta ama gruubka ku guulaysta waxay helayaan maalgelin dhaqaale, maalgelintaas oo bixinayo bankiga caalamiga ah ee la magac baxay Premier Bank oo ku yaala magaalada Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan mid ka mid a barnaamijyada xiisaha badan leh ee telefishinka qaranka Somaliland si tooska ka soo tabino toddobaad kasta. Isla markaasina barnaamijkan waxa uu ka duwayay barnaamijyadii hore ee macalinka TV-ga oo toddobaadkii laba jeer aad la kulmi jirteen. Waxa barnaamijyadii u dambeeyay aad si taxanaa u daawanayseen casharo qiimo badan iyo tartan xiiso badan oo u socda ardayda reer Somaliland ee ku kala dhaqan gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Waxaa si gaara barnaamijkan marti ugu ahaa ardayda kuliyadaha ganacsiga wax ka dhigata. Waxaa iyaguna marti ka dhinaca daawadayaasha haddaan ka hadlo ganacsatadii aadka u tirada badnayn, aadka aadka ugu mahadnaqayno ee sida tooska ula socon jirtay barnaamijka. Waxaan jeclahay, daawadayaal, habeenkan caawa mar kale inaan ku kulanno casharkii afraad iyo wejigii afraad ee barnaamijka macalinka TV-ga oo weli aynu ku guda jirno kulankii jaamacadaha ay gudahooda ku yeesheen in lagu tartamo halabuurka ganacsiga. Waxaan ku wareejinayaa Professor Mubaarak Ibraahim Maar iyo xubnaha aqoon-yahanka ah ee jaamacadaha ka socda.
Daawada, kusoo dhawaada barnaamijka macalinka TV-ga Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka macalinka TV-ga ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku guda jirnay qaybtiisii labaad. Qaybtiisa labaad waxay ku saabsanayd hal abuurka ganacsi ee u dhexeeya ardayda jaamacadka Somaliland. Waxaa ku tartamayay shan jaamacadood: Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Nugaal iyo Jaamacadda Beder. Waxaa maalgeliyey tartankan oo cidda ku guulaysata maalgelin dhaqaale siinaya bankiga Premier Bank, waxaana fulintiisa iskale telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaarana waxaa ugu suntan maareeyaha telefishinka qaranka, Khadar Cakulle. Haddaba tartankan maanta waxa uu dhex marayaa ardayda dhigata Jaamacadda Burco, kulliyadda businesska. Ardaydaas ayaa ku tartamaya hal abuur ganacsi. Cidda ku guulaysata ee kaalinta koowaad gashaa waxay la tartamaysaa jaamacaadka kale ee Somaliland, halkaas oo tartan aada u adag uu ka dhici doono magaalada Hargeysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu Maxamed Faarax Cabdilaahi, kana tirsan Jaamacadda Burco, kuliyadda economiga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay tartankan ka qayb gelayo ay maalgelinayso Primary Bank, Premier Bank.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac Aadan, dhigtana Jaamacadda Burco, gaar ahaan economics. Halkan waxaan u yimi inaan ku tartamo investmentka ay bixinayso, uu bixinayo Premium Bank. Investment tartanka oo aan rajeynaya inaan guuleysan doono, gaar ahaan jaamacaddeeduna ay guuleysan doonto, insha Allah.
Maanta waxaa inala jooga wafdi inooga timi magaalada Hargeysa oo uu hogaaminayo aqoon-yahanka weyne caankaa taqaanaan, Doctor Mubaarak Aar, oo marar fara badan aa casharadiisa hawada kala socotaan.
Oo aad daawataan iyo tiimka uu hogaaminayo oo insha Allah inoogu yimi mashruuc aada muhiim u ah oo loogu talagalay in ardayda jaamacadda Burco ka faa'iidaysato, gaar ahaan doorkan loogu talagalay ardayda businesska iyo economiga. Laakiin insha Allah ay dhici doonto marar dambe inuu soo noqdo oo ay ka faa'iidaystaan ardayda kuliyadaha kale sida ICT-ga, veterinary-ga iyo wixii la midaba inay uga faa'iidaystaan. Insha Allah mashruucaasi wuxuu ku saabsanaan doonaa inay ardaydii soo bandhigaan afkaar ganacsi oo macquul oo la hirgelin karo oo ay ku qanciyaan investorska, deetana waxa weeye qolada ugu fiicnaatay insha Allahu ay la doorto. Marka maanta processkii baa dhici doona, ardayduna waxay inoo soo jeedin doonaan qaabka ay ugu talagaleen in mashruucoodu noqday, qolo walba insha Allah inoo soo jeedin doontaa.
Project plan, small business project plankaanu qaadanayna uu yahay Togdheer, meheradaan furnay aan u bixinay Togdheer Fishing Center. Waxaanu qaadanay fishinka ama kalluunka, taasoo aanu ku salaynay qarashka ku baxaya $5,000 ama $5,000. Runtii fishinka waxaan sababihii aan u qaadanay haddii aan sheego waxaa ka mid ah maadaama oo aynu nahay dad xoolo dhaqataa, xoolihiina gaar ahaan weliba gobolkeennan waxaanu oo ay jiraan masiibooyin dabiiciya ama natural disaster hadba sidaa u taqaanaan oo aan u adkaysanaynin droughtiska ama abaaraha, in la helo wax bedela, taas oo aanu u aragnay kalluunka in gobolkeennan specially uu u baahan yahay wax soo saar ama sida goodies kalluun. Marka kalluunkan, meheraddan kalluun ee aanu furnay, sababahaan u furnay waxaa ka mid ah mar haddii xoolaheennii ay abaari ku dhacday in wax bedela aynu helo, taas oo maxaan yidhaahdaa meheradda yadan aanu furnay aanu ku salaynay qarashka aanu sheegnay. Waxyaabaha aanu meheradda yadan u doorannay waxaa ka mid ah fishinku, maxaan yidhaahdaa, waa khayraad badaheenna ku jira, taas oo aan inta badan laga faa'iidaysanin. Meheradda yadan markaa waxaanu nahay groupkaygu waa saddex qof. Waxaanu uga faa'iidaysanaynaa maadaama oo dalka dee aanay wax shaqooyin ama shaqo abuuri aanay ka jirin, inaanu bal shaqo abuurka fishinka aanu qaadanay aanu ka midho dhalino, taas oo ilaa aanu gaadhsiino heer ah inaanu annagu shaqaale qaadano oo aanu samayno branchiyo kale. Markaanu branchigin haddii Ilaahay ka dhigo aan ku guulaysano, aanu samaysano branchiyo kale oo gobolka ah. Waa missionka yaga. Visionka yaguna waxa weeye inaanu ka dhigaynaa inaanu other regionska kale aanu branchiyo kale ka samaysano. Waxaa kale oo aan ugu talagalnay annagu inaanu nahay retailers inaanu ka dhigno, retailers inaanu ka dhigno ayaanu ugu talagalnay. Intaa kadib waxaan doonayaa iyagana inaan ka hadlo raadka aanu doonayno inuu reebo ama impactiga project small business project planka iyagu, inaanu samayno create employment marka uu missionka iyagu noo hirgalo, inaanu dhiirigelino aan samayno encouraging fishing consumption. Marka advantage-kayga sidoo kale inuu increase our profit, inuu faa'iidadeeda qudheeda ay korodho. Project waxaa jira implementationka haddii uu noo hirgalo waxaanu sameyneynaa more employment ilaa aanu u sameyno dad gaadhaya shaqo abuur ilaa 5 Shan qof meelaha.
Small business plan projectka aan anagu ku tartamaynaa waxa weeye decoration halls and cars. Sida ka muuqata magacaanu qaadanay, kolley waxa weeye inaan ku tartamayno qurxinta hoolalka sida aroosyada ama hoolalka ay leeyihiin hoteeladu iyo carska iyo baabuurta. Kolley dee waxaan u malaynayaa inuu projectani uu ku cusub yahay gobolkan Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waayo hore uguma jirin saan anagu u malaynayna de groupkaygu. Marka waxaan isla qaadanay groupkaygu inaan ku tartanno decoration. Sidaa darteed waxaan markaan doonayno in aan marketingkan abuurno, waxaan u baahannahay waxyaabo aan u baahannahay baa jira, sida dawaaro ka casrisan kuwa imika yaalla gobolka Togdheer kana waaweyn. Waxaa ka mid ah iyaguna wax la idhahda satin, dharka xariirta ah, pins baa ka mid ah, hooks baa ka mid ah, storge baa ka mid ah. Markaa sidaa darteed annagu waxaan ku tartamaynaa in aan samayno business aan u Burco, magaalada Burco hore uga jirin, kaasoo ku saabsan in aan qurxinno magaalada, sida holalka meelaha aroosyada lagu dhigo, hoolalka hoteeladu leeyihiin iyo wixii la mid a. Kolley businesskan project markaan annagu isla qaadanay, lacag wuxuu nagaga kacay ah ilaa $5,000 ah. Waxaanan u malaynayaa dee haddii Ilaahay, kolley qof waliba wuxuu rajaynayaa inuu businesskani business sii shaqeeya uu noqdo, faa'iidooyin badanna laga helo. Sidaa darteed waxyaabahaan ku tartamayno oo aan specially noo ah waxaa ka mid ah daahyada oon qurxinana, flowerada iyaguna guryaha lagu qurxiyo, carska, baabuurta aroosyada lagu qaadayo, meelaha kaleba in aan design u samayno designadii hore ka duwan kana qurux badan. Waxyaabaha xariirta nashqadayn baan ku samaynaynaa, nashqad ka qurux badan nashqadihii hore lagu samayn jiray markii hore ee magaalada Burco. Waaya waxaan kaloo u baahannahay baabuurta markaan sharaxayno, kolley waxbaad u baahan tahay. Sponges baa ka mid ah oo bahaladii yaraaye sharaxaaddii lagu xidhayey, hadday flowerada tahay, isdhaafka ahaa ee baabuurta lagu xidhi jiray aroosyada ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah daahyadana waxaan ku qurxinaynaa nashqad nashqadii hore ka duwan, oo haddii ay tahay xagga sare ee nashqadda lagu samaynayo iyo xaggeeda hooseba.
Markii kugu horreysay ay tahay inaad business abuurto ee fursaddaa lagu siiyey, maxaad abuuri karaysaa ee gobolka, maadaama haddii intaa kusoo leegaatay gobolka? Waxaan isla garanay inaanu abuurno business ku yar magaalada Burco, dhammaan aan ku kasban karnana dadweynaha ku nool gobolka Togdheer, kadibna uga gudbi karno. Waxaanu abuurnay meherad lagu iibiyo maacuunta weelka. Runtii marka Burco la eego, businesskaasi aad buu ugu yaryahay. Haddii markaanu analyse garaynay, aanu doonnay, research ku samaynay, laba meheradood oo qura ayaa ka furan gobolkan Togdheer. Kadib waxaanu marka saanu suuqa usoo galno, waxaanu kusoo gelaynaa competitor, ano competitor ahaan baanu kusoo gelaynaa. Mashruuc ayagan waxaa la yidhaahdaa utensils baa la yidhahdaa. Waa maacuuntaan iibinaynaa, especially household uses, waxyaabahan lagu isticmaalo every day, maalin walba waanu isticmaalnaa inteena nimka.
Halkan fadhida waynu isticmaalnaa mashruucan aan anagu soo bandhigayno. Markaanu garanay inaanu ka faa'iidaysano microfinance kan la samaynayo, sidii baynu aqoon-yahana nahay si inaanu ku dhisno aqoontii iyo mashruucan la keenay si aan isugu dhisno. Kow, waxaanu ka fikirnay si aan magac ugu samayn lahayn productgan aanu keenayno. Muxuu yahay productgani? Sidee baynu dadka u fahansiin karnaa? Placekii xaggaynu ka dhigaynaa oo Burco, pricekii iyo promotionkii, packaging wax la yidhaha baan raacinay. Waxaan ku dhisnay four pieceski baan ku dhisnay hore u jiray iyo qaar kalean ku dhisnay mashruuca. Markaanu intaa saa ugu dhisnay mashruucan, intee buu qaybsamaa aan doonayna inaan iibino, dadka ka iibino? Maacuuntu waxay u qaybsantaa, inkastoo dee lagaga xariifsan yaho, haweenku inagaga xariifsan yihiin marka loo eego, saddex qaybood baan u qaybinay. Maacuunta la iibiya waxay u qaybsantaa dhoobo, qaar dhoobaha waxay u qaybsantaa marka quality ka hadlayna, qaar ah macdana ama silver oo aan jabin oo dee reerka ciyaalka badan le dee isticmaali karaan. Waxay u qaybsantaa qaar caaga. Waxaanu eegnay sidee bay sanitationka wax u yeeli kartaa, qualitygooda sanitation ahaan sidee wax u yeeli kartaa, waayo businessku markuu magaalada ka furmo dee waa wuxuu keenayaa damage buu keenayaa. Kow, waxaanu dareennay waxa ugu qaalisan businesska dhoobadoo kale. Macdantu waa waxyaabaha ugu fiican ee dadka ugu quality-ga fiican uguna jaban weeyaan, kuwan qalinka ka samaysan ee qoys walo tiro badanna isticmaali karo, maadaama uu dadkeenu u badan yahay middle classeska u badan yahay. Caagu wuxuu ku keenayaa dhibaato ku keenayaa sanitationkii magaalada. Isaga waxaan u isticmaalnay qayb gaaraan u isticmaalnay sidayna qashinka la iskaga guro oo kale inaan u keenno. Saddexdaas oo ah businesskaygu horta maaha export, waa import weeyaan, maadaama aanay jirin warshado soo saara ay laakiin ay jiraan. Dadkeenna waxaanu nahay dad xoolo dhaqataa oo reer miyi baynu nahay. Reer miyigana way soo saaraan weel bay soo saaraan, sida garowga lagu tumo, caanaha hadhuubka oo kale, weel badan way soo saaraan, muqumada waxyaabahan lagu qaado oo kale. Kuwa qudhooda inaanu iyagana keenno oo dadkii annagoo businesskan wadna importka dibadda laga keenayo inaanu dadkana barno kii aynu iska lahayn inagu iyo hidiya dhaqankeenna ahaa. Labadaaba waan isku dayna. Waxyaabaha business budgetka, budget planningka markaan sameynaynay, $4,700 ayaanu budgetka ku samaynay inaan ku businesska ku abuurno.
Koley marka mashruuca ayaga markaan ka hor intii aanan magaca ama aan doonan markii la yidhi diyaariya, waxaanu ka fikirnay wax dalkana faa'iido u leh, annagana faa'iido noo leh, naanfacaya ayaan ka fikirnay. Runtii waxaan soo bandhignay dhowr qodob ama dhowr business soo jeedinay. Markii dambe waxaan doornay kii ugu wanaagsanaa asniyey, idinkana faa'iido iduu leeyahay, dalkana faa'iido u leeyahay. Kaasoo ahaa waxaan ka doonay business la yidhaahdo, aan doonay fishing kalluumaysiga, oon u bixinay Burco Fishing Supplier and Restaurants, oo ka hadli doona supplier means waxa weeye de inaan qaybino businesskii oo businesskii aan qaybino oo ganacsadii siino. Sidoo kale aan restaurant ahaana bulshada lagu shiilo ama lagu iibiyo kalluunkii. Sababaha u dooranay kalluunkan inaanu qaadano waxaa ka mid ahaa dhowr sababood baan ayaan usoo qaadanay ama sabab doonay. Waxaa ka mid ah hilibkii adhiga ama hilibkii geela oo qaali ah oo dadkii aan markaa awoodi karin ama dadkii muxuu ahaaye dabaqada hoose aan awoodi karaynin. Daro sidoo kale dalka waa ka dhaceen abaar ka dhaceen oo inagu waxay lahayn dee ama qani ku ahayn adhiga. Adhigeeni saimka la arko imika wax saimka muuqata, adhigeeni wax ka dhaca abaaro badankoodu wax dhintay iyo wax xanuunsanaya ayay badan yihiin. Sidaa awgeed waxaan doonay wax substitute u noqon karaya bulshadii, sababtoo ah inagu waxa keliya ta isticmaali jirnay wuxuu ahaa wax nafaqa leh, hilibka waan iyo caanaha, inta badan bariiska iyo baasta dadka laga isticmaalaa wax carbohydrate oo dadka aan wax faa'iido badan lahayn. Marka waxaan nahay qaadano kalluunka, kaasoo helata caafimaad ahaan bulshadu fiican, hilibkii adhigana ugu noqon karaya substitute ay kaga maarmi karayaan. Qodobka saddexaad aan u dooranay wuxuu ahaa job creation, inaan shaqo abuur ku sameyno oo shaqadii aan shaqo ku abuurno, muxuu ahaaye, oo shaqo ka helno, hadhowna marka insha Allah mustaqbalka ballaarino aan dad kale shaqo ka helaan. Iyo sidoo kale laftigeeda markaan kalluunka sa magac ka supplier ka muuqata inaan la galno contracts, la galno fishing boatska ama kalluumaysiga sida Naqfish oo kale, Berbero kale, dabeetana xarun kalluun kusi dogo ay noqoto, dabeetana aan hadhow kalluumaysi kale u iibino. Haddii macaa suurtagal ay noqoto in dumarka ama ragga hilibleyda ah, maadaama hilibka iibin jireen hadda uu abaar ku dhacaan, in ayaga inta talaagada ku caawino aan kalluunka iyagu iibiyaanba, xaggii adhi hilibka iibin jireen ay kalluun iibiyaanba.
Missionka iyaga ama aan u doonay kor waxa mission waxa weeyaan marka ugu horeysa inaan supply gareyno region gobolka iyo Burco kale. Marka ka bilowno, marka Burco aan ku filnaano, aan bixino tuulooyinka ku xeeran, aan u geyno, ku wareejino, supply gareyno. Marka saddexaad oon geyno regions of Togdheer, gobollada Togdheer oo kale aan geyno iyaga sorry, regions of Somaliland, gobollada Somaliland aan geyno, ganacsiga balaadhino, oon branches ka furno Hargeysa, Berbera, Ceerigaabo, Laascaanood aan balaadhino. Maadaama haddaba aan mashruucaa samaynayno, kolley waxa u baahanay material u baahanay. Materialska ugu muhiimsan waxa weeyaan hod waxaan u baahanay talaagado, weliba kuwa ugu sii muhiimsan waxaan u baahanay 230, kuwaasoo dhererka uu yahay 100 meter, aan ku ridi doono kalluunka sida kalluunka weyn ee ka mid yihiin faras oo kale. Waxaa kaloo sidoo kale talaagada nooca yar 244 kale ay u baahanay oo iyagu 1 mitira, kuwaasoo ku ridi doono kalluunka gaxashka iyo kuwa yaryar aan ku guri doono. Waxaa kaloo baahanay miisaan, waxaan u baahanay kuraas oo kale, marwaxado, digsi, miisaan, mulqaacado, midiyo, baaldiyo, maqli iyo dustbin. Materialska kuwa ugu muhiimsan aan u baahannahay weeyaan.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Maxamuud oo ka tirsan Jaamacadda Burco macallimiinteeda, gaar ahaan kuliyadda businesska ICT.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Magacay waa Maxamed Cabdillahi Bashiir. Waxaan ka tirsanahay kuliyadda businesska. Kolley qiimaanta business planka ardaydu ay soo fikradda ay soo gudbiyeen waanu qiimeynay, alxamdulilah, waanuna dhamaynay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed. Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Waanu soo gebagabaynay shaandhayntii, kala shaandhayntii ardayda business planskii ay soo maxay haydeeyey bandhigeen. Runtii kastoo dhammaantoodba si qurux badan ay usoo bandhigeen, aan jecelnay dhammaantoodba inay guulaystaan, haddana maxay hayday dalana sinaan maayo, nolosha waa la kala horeeyaa un. Marka waxaan jecelnay inaan ku dhawaaqno ardaydii maxay hayday tiimkii ugu dhibcaha badnaa in say u kala horeeyeenna dhibcahana waan idin kala sheegi doonaa, tiim kasta iyo tiimkii wanka galay. Waxa insha Allahu sababaha aan ku kala dooranayna waxaa idiin sii balballaarin doonaa macalin Maxamed Cabdullaahi Bashiir oo ka mid ah macallimiinta takhasus ku ah course-kan dhigta business planka, small business managementka iyo entrepreneurshipkaba macallimiinta dhigta ah ayaa insha Allahu inoo sii faahfaahin doona. Gruubada waxay kala ahaayeen afar group. Group one waxa uu businesskooda ahaa Tog Dheer Fishing Center. Marka groupkaasi wuxuu helay celcelis 30 marks ayuu hela. Group two waa groupka utensilska, waxay heleen celcelis ahaan 31.3. Waxaa groupka saddexaad ahaa decorationka, qoladii qurxinta, waxay heleen 24.3. Groupka afraad ee ugu dambeeya celcelis ahaan wuxuu helay 43. Groupkaasaana ku guulaystay Burco Fishing Center.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah gruubka guulaystay tartankii Jaamacadda Burco, ahna gruubka matali doona Jaamacadda Burco ah, runtii aad iyo aad baan ku faraxsan inaan ku guulaysano tartankan aan soo marnay. Waxaan rajeynaynaa ka dambana insha Allah inaan ku guulaysan doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Khaliif oo Cali. Waxaan ku faraxsanahay tartankan aanu kusoo baxnay, guruubadii aanu la tartamaynay aanu kaga soo baxnay annagu. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa tartamada dambe aanu geli doono in anagu kusoo bixi doono.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac Aadan. Waxaan ka mid ahay gruupka guulaystay tartankani. Runtii wuxuu ka mid ahaa uun tartan galaaska dhexdiisa, jaamacadda gudaheedu ahaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu magaca jaamacaddana insha Allah aan kusoo qaadi doono guul.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu joognaa jaamacadda Burco University. Waxaynu ka qayb galnay tartankii hal abuurka ganacsi ee u dhexeeyey jaamacadka Somaliland. Tartanka halkan ka socdayba waxaa ka qayb galay afar group oo ku tartamayay hal abuurka ganacsi, halkaas ay ku soo baxeen hal group. Tartankan ayaa waxaa runtii maalgeliyey bankiga caalamiga ah Premier Bank.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeena xiisaha badnaa oo habeenkan caawa ay arday reer Somaliland oo ah weliba aqoon-yahan aada ugu xeeldhan dhinaca ganacsiga habeenkan caawa kusoo bandhigeen xirfadooda aqooneed iyo dhinaca halabuur ee ganacsiga iyo aqoonta ay u leeyihiin. Gare laba nin kama wada qosiso, waxaan filayaa midun inuu heli doono guushaasi iyo barnaamijyadan oo qayb gabagabaa yeelan doona, islamarkaasina jaamacadahu ay si guud isugu iman doonaan in tartan dhexdooda ay yeeshaan, kadibna ay jaamacadi u dambeyn doonto jaamacaddaasi oo si toosa uu u maalgelin doono halabuurka ganacsiga la yimaadaan ama ay ku guuleystaan bangiga caalamiga ah ee Premier Bank, oo runtii telefishinka qaranka Somaliland iyo howladana barnaamijkan si toosa uga maalgeliyey wixii taakulaha ku baxay barnaamijkaasi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa profesorka barnaamijka sida tooska kusoo taminayey, Injineer Cabdiraxmaan Casayr, xubnihii kale aqoon-yahanka barnaamijka diyaarintiisa iyo abaabulkiisaba ka qayb qaatay iyo howladanada ku sugan baahinta telefishinka qaranka Somaliland oo dhammaanteedu leh assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.